Yidhi ducada noocaasa waan doonaynaa. Mar haddii ducadan ay tahay, markaa nin baa isagoo la hadlaaya, waxa weeyaan, nin kale wuxuu ku yidhi, "Sheekh, wiilka magaciigu bixi oo Warsameydhe." Yacni ducadiiba isagaa sii astaystay oo wuxuu yidhi, "Sheekh, wiilka magaciigu bixi oo Warsamaydhe." Horta mar hore ayaa Warsame la yidhi, laakiin marka halkan la soo gaadho waxaa laga yaabaa ardaydoo keliya maahe dhammaan dadku. Horta innaga iyo gaaladu waxaan ku kala duwannahay hal qodob. Iyagu waxay ku dadaalaan adduunyadoo keliya, inaguna waxaan ku dadaalnaa laba qaybood oo adduunyada iyo aakhiradiya, oo noloshoodu waxay ku xiran tahay iyaga waa one times zero, hadhow toolana resultiga soo baxaya waa la iska arkaya. Innagana nolosheedu waxa weeyaan waa one times one oo aan ahayn one laakiin two u dhigmaysa marka laga eego siyaabo kale oo lagu xisaabayo cilmiyo kale. Ardayga waxaa laga yaabaa marka uu secondary ka baxo haddaba inuu jaamacad galo, qaybina ay jaamacad weydo. Haddaba kii jaamacadda galayna mudduu ka soo baxaya, kii jaamacadda waayeyna waxbaa ka hor imanaya. Labadooduba haddaba sidee bay hadhow tolo noloshooda dabaalanaya? Maaha kolley mawjado badan baan ka hadli doonaa, maaha tii ay ugu taqaaneen, waxa weeyaan mawjadeenii labaad. Mawjadeenna labaad waxa weeyaan waa horumarinta nafta iyo nolosha. Waa sidee buu qofku u horumarin karaa naftiisa iyo noloshiisaba iyadoo aanay ku xidhin waxa weeyaan anigu macallin baan hay ama askari baan hay ama anigu waxa weeyaan arday baan hay, wiil baan hay, gabar baan hay. Kuma xidhna inuu qofku noloshiisa horumariyo, laakiin waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan sideebaad adigu u fahantaa naftaada. Waayo Ilaahay waxa uu horey noo yidhi, "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Yacni miyaanad isku fiirsanin? Aayaddaas waxa weeyaan waa in adigu naftaada iyo noloshaada aad fahantid. Haddaynu u fiirsano waxa weeyaan dadka ka hadhay waddankeena tacliintu, waxaa laga yaabaa noloshooda inay iska hooseyso, laakiin maad u fiirsatid dadka ganacsiyada waaweyn leh, ma jaamacadda ka soo baxeen? May, kamay soo baxeen. Noloshooda unbay fahmeen sidee bay u qaabaysan karaan. Marka waxaan anugu kula talin lahaa ardayda aan maanta maaragtaa kolley waa intaas secondary ku jira, waa isku wada hoos jira, laakiin marka secondary-ga laga baxo ayaa la kala baxaa oo ardayna uu jaamacaddii uu karaa oo noloshiisii iyo maaragta uu shaqo sii daydayaa. Midna waxaa laga yaabaa nasiibkiisu inaanu jaamacaddii aanu karin, waayo arday fara badanoo sanadka hore iskuulkeena Misla Salaamo ka baxday yaabaa nasiib daro aan waxa weeyaan jaamacadihii ku biirin. Taa macnaheedu maaha waxa weeyaan nolosha ka haray. Waxaa jira tigniigyo fara badan fara badan oo kaa jaamacadda ka baxay maaragta lagu dhaafayaa jira. Bahalka yara rikoorka la dhahdo haddaad u fiirsataan, waxa uu leeyahay weliba ila meelaha idaacadaha waxaa laga geeyaa telefoonka ayaad ka geysanaysaa, laakiin bahalka yara rikoorka loo yaqaano waxa uu leeyahay meel yar oo irbada oo laga dhaqaajiyo. Haddii isagu soo bedelo, isagu soo bedelo, laakiin mawjadaa yara la dhaqaajinayo marna VOA-day kugu tuuraysa, mar waa BBC-da sidaa soo celinaysaayoo ilaa hadda halkan naga socota wareer Hargeysa. Eeg, wax noocaas ay maqlaysa. Noloshu waxa weeyaan waxay u baahan tahay mawjadaa yara la dhaqaajinayo. Innaga waddankeena hawlaha caqabado badan baa iska haysta oo waxyaabo waxa weeyaan maskaxiyana, adigu meel ma gaari kartid, adigu inan baad tahay, adigu gurigaa joogi karta. Hadda waddankeena waxaa jira hawlo fara badan oo horumar gaari baa jira iyadoo aanay waxbana ka hor istaagin. Qofku isagoo aanu akhlaaqdiisa iyo maaragta diintiisa aanu ka tegin yaabuu noloshiisa maaragta horumarin karaa. Marka waxaan gaar ugula talinayaa maaragta ardayda jaamacadda hadday qaarkiin kari waayaan inaanu qofku niyad jabin oo isku dayo maaragta waxyaabaha kale noloshiisa horumarinaya. Waxyaabaha noloshiisa horumarinaya maaha wax adiga ama aan anigu aan kuu yeedhinayo ama adigu aan kuu sheegayo. Waxa weeyaan waa adigu in isfahantido. Waxa weeyaan anigu maxaan aqaanaa? Qof baa wuxuu yaqaanaa dawaarka, waa xirfad iyo aqoon weeyaan. Qof baa wuxuu yaqaanaa cunto karinta, waa xirfad iyo aqoon weeyaan. Qof baa waxa weeyaan xagga wiilashoo kale wuxuu yaqaanaa sida guryaha marmarka loo dhigo, ama wuxuu yaqaanaa leyrka, ama wuxuu yaqaanaa farsamo kale. Farsamadaas iyadaa ka badan baa aqoontii kale. Nin baa beri waxaan garanayaa wuxuu waayay jaamacaddii, hase haatee wuxuu yaqaanay maaragtaa tigniyo kale oo uu ku shaqaysto. Waxa weeyaan aad baa ninkaa ula yaabay, waa nin aad very intelligent ah. Leyrka, dawaarka iyo waxa weeyaan qasabadaha, saddexdaa qaybood yaabuu yaqaana. Ninkii markii uu jaamacaddii uu galay caqabad baa ka hortimi. Caqabada ka hortimi waxa weeyaan xagga nabar ku dhacay ayaabaa suurtogeli waayey inuu jaamacadda uu sii wato.
Taasi waxay keentay markaa inuu xirfadiisii kala duwana adeegsado. Markuu xirfadiisii kala duwana adeegsaday, midba waxa weeyaan lacag yar buu kusoo helay. Marka la bilaabayo markaa business san, dee waxa weeyaan haddii hadal kusoo dhawaado, marka la bilaabayo business siyaabo kala duwan bay noqon kartaa. Waa marka kore inay si lacagaad ku bilowday. Lacagtaad ku bilaabaysaa haddii aanad wax weyn haysanin ma aha midaad maaragtay cid ka sugaysa. Waa mid xirfadahan yaryare gaagaaban aad taqaanaad ka soo generate garaysa. Marka soo generate garaysid yaabaa the big picture ayuu gudbaysa. Markii koobaad waxaad arkaysaa wax yaryar. Anu markaa waxaynu kula talinayaa hablo iyo inamo iyo macallimiinba, qofku maaragtay fikirkiisa wanaagsan in isaga uu ku koobnaado oo waxa weeyaan aanu waxa weeyaan cid kale isaga gudbin. Waxaa jira dad fara badan oo afkaarta markaa loo soo bandhigo hadhow kaa daba kordhiyeynaya. Maalin baa anigoo qolada jooga ayaaba nin baa fikir u sheegsheegay. Waxaan ku waa fikirkaada qarso, guushaadana dadku ha ku farxaan oo ha arkaan. Fikirkii u sheegsheegay isagoo meeshiis ka jooga ayaaba lagaa dul bilaabay. Marka wuxuu doonayay inuu kalluun soo qaado oo meel ku iibiyo oo uu shirkad weyn oo kalluun samaysto. Nasiib daro, laakiin dadkan uu sheekeynaya lacag bay hayaan, fikirkii ma hayaan. Fikirkii markaa way kala dhex baxeen, meeshii bay markaa ay fuliyeen. Adugu haddii fikirkaaga lagaa qabsado, ma meesha iska sii fadhiyaysa? May. Maskaxdii marka hore baa isku keentay halka fikir, waa imakana isku dhidaa inaad isku keento hal fikir. Anigoo waktiga waxa weeyaan macallimiinta kale aan ka lumeyn, idinkana aan idin sii daalinayn. Kale waxa weeyaan qofkii waanada qaadanaya ayuunbaa qaadanaya, waayo si hoose iyo si sareba waxaynu in aynu hore isugu nidhi, waxaynu halkan iska nidhi iyo waxyaabo kale oo ka fara badan yaabaynu hore isku nidhi. Marka waxa weeyaan saa horeba idinku soo sheegay, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Horta marka halkan aan kusoo noqo qodobkii koowaad ee ducadii koowaad, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa qof kastaba inuu mustaqbal wanaagsan Ilaahay uu siiyo oo naftiisa uu horumar ka gaaro. Ma aha waxa weeyaan ducad sa aad idinku iska filaysaan oo qof kastaaba iska filayaan oo darajada ee keeno. 100% baan hubaa dadka halkan fadhiya dadka u tirada u yarba darajada ee keenaya, sababtoo ah haddii qof kasta uu ee keenayo, adduunka lama kala horumar. Inaad adigu A keento iyo inaad B keento iyo inaad C keentana xidhnaa.
horumarinta noloshaada kuma
Taasi waxay qofka A keenaya waa qof hore usoo dadaalay iyo kuwa imika dadaalka bilaabaya. Haddii laakiin ay dhacdo aad keeniba weydo, micnaheedu waxa weeyaan inay maalmo kale iyo waqtiyo kale ku hareen. Qofka islaamkana ilaa maalinta uu ka dhimanayo waxa weeyaan noloshiisa horumar iyo aqoon iyo wax kororsi iyo waxbarasho ayaa loo soconaysaa. Waxbarashaduna kuma soo koobna oo keliya markuu qofku jaamacadda ka baxo. Waxaa laga yaabaa inay jaamacaddaad ka baxdo, waxaad ka baxdo tusaale ahaan engineer baad gashaa ama waxaad gashay ICT. Nasiib daro, laakiin ICT waxaa ka soo baxay sanadkaa 2000 oo qof. 2000 oo qof adiguna maad helin baa shaqadii. Maalin maalmaha ka mida baa Ibraahim Alfiqi ninka la odhan jiray ayaabaa wuxuu ka dhex kacay dadweyne, jaamacad buu ka dhex kacay markaa ku taala Canada. Wuxuu yidhi horumar baa jira, caynkan baa jira, caynkan baa jira. Inan baa markaas taagta, waxaa ku tiri, wallahi baan waqtigaba la socon. Waxaa ku waa maxay waqti? Waxaa ku tiri jaamacadda 2000 baa sanad kasta ka soo baxaa, laakiin 30% wax ka yar, 30 qof wax ka yar ayaabaa mar kasta maaragta shaqo galay oo noloshooda horumar ka gaadhay. Wuxuu ku maxaa adiga kaa reebay 30kaas? Markaa qofka maaragta intuu secondary ka baxay iska daa jaamacad, looma baahnaba jaamacad, waayo dad fara badanoo noloshooda horumariyay jaamacad kama soo bixin. Qofka isagoo maaragtay secondary ka baxay iska fadhiistay, waxaan leenahay maxaa adiga dadka kaa reebay? Markaa qofku waxa weeyaan insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa qof kasta oo halkan fadhiya, macallin, maamule, arday, hawleyna leh iyo dadka kale ee caawa inoo martida ahba, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu noloshiisa horumar ka gaadho, inuu Ilaahay markaa hadafkooda uu rumeeyo insha Allahu tacala.